Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta banaanbax aad u ballaaran isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kuwaas oo u dabaaldegayey maalinta u dambeysay kaltanka ololaha doorashada oo maanta xisbiga Kulmiye uu lahaa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee maanta u dabaaldegayey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxaa hogaaminayay wasiirada cadaaladda, diinta iyo aqaafta, gudoomiyaha guddiga tacliinta sare, barasaabka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta xisbiga iyo mas-uuliyiinta guddiga kaameenka ee gobolka Saraar. Waxaana kumanaan ka mid ah shacabka reer Caynaba oo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somalilan iyo calanka xisbiga Kulmiye iyo weliba sawirada musharaxiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxay socod luga ku soo mareen jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, gudoomiyaha guddiga tacliinta sare Saleebaan Dirir Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saraar Saleebaan Cali Cawad, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, rasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, gudoomiyaha guddiga kaameenka gobolka Saraar Axmed Maxamed Sahal iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar. Waxayna dhammaantoodba halkaasi ka ballan qaadeen inay codkooda ku garab istaagayaan xisbil xaakimka talada dalka iyo Kulmiye.
Anugu Caynaba abaal baan ku leeyahay. Maanta abaalkii aan idiin reer Caynaba u galay aan qarsoonayn waxay ka muuqataa sidaa taageerada xisbigan guddoomiyaha ayaa ku soo saarteen. Ballanteennu waa Kulmiye, codkeennu waa Kulmiye. Kulmiye SNM baa dhashay, SNMna waa ina Bixiyo, waa astaanta qaranku, waa ina Bixiyo iyo ina Kaahin iyo Siilaanyo, waa astaantii qaranka ee halgankii SNM.
Reer Caynabo waa muujiseen xuduudiinnii, way muuqataa horumarka iyo dadaalka sidaad ugu maaragtay heeganka tihiin. Aad baanu idinka mahad celinaynaa taageeradiina cududda leh, muggiyo miisaankaba leh ee aad diyaarka ula tihiin xusbulxaakimka Kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi sow ma dooranno? Shan kale sow ma caleema saarro? Sow Malakaahin guddoomiyaha xusbiga Kulmiye sow codka ma siino?
Runtii dee maanta waxaanaynu samaynaynaa waa wixii layna ka yaqaanay weeyaan, waa wixii runtii gobolkan kiisa yar iyo kiisa weyn, haween, dhallinyaro, cuqaal, ganacsato, waa wixii layna ku yaqaanay ee ah inaynu soo baxno oo cududeenna muujinno oo aynu si wanaagsan u soo dhoweyno madaxda sharafta badan ee nala joogta iyo kuwa gobolka iyo degmada intaba. Ballanteennu waxa weeyaan, hadalkii waa la dhammeeyey, hadal kale ma hadhin. Waxa weeyaan codkan aynu bixinayno, cidda aynu siinayno iyo xisbiga aynu siinayno iyo xukuumadda aynu siinayno, intuba waa dadkeennii, waa brofesaradeenii, waa kuwii jaamacadaha joogay. Salebaan baa halkan fadhiya, Salebaan Cabdi Dirir, Salebaan Dirir. Dadkaasi waa dadka aynu rabno in aynu mar labaad ugu celinno xukunka, waa dadka aynu rabno inay horumarkii ay wadeen ay sii wadaan oo ay waxaan kurinta ka dhiman ay dhammaystiraan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen cudidda Kulmiya uu ku leeyahay gobolka Saraar. Gobolka Saraar wuxuu ahaa waa asadkii iyo mulkiilayaashii xisbiga Kulmiye weeyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaynu leenahay maalinta codkana Kulmiya waa inuu 95% gobolka Saraar uu ku hogaamiya sidii hore looga bartay. Sow sidaa ma aha?
Dalku ma badna. Waxaynu diyaar garoobaynaa inaynu codkeenna bixinno. Waxaad diyaarsataan kaadharka, waxaad diyaarsataan goobihiinna, waxaad u diyaar garooba inaad codka bixisaan. Qof walaba kaarkaaga hayso, yuu kaa lumin. U diyaar garoow inaad Kulmiye ku ruddo. Sow sidaa ma aha? Kulmiye ha guulaysto.
Waxaa la soo gaadhay, xaqiiqadii baa la soo gaadhay. Fartiina farta cod baa la doonayaa, cod Kulmiye lagu taageeraa la doonayaa. Haddaynaan Kulmiye taageerin, khasaare marratayn baa geli doontaan. Kaadhkaa la doonayaa in lagula hubsado Kulmiye codkiisa, in lala hubsadaa la doonayaa. Kaadhkaa la doonayaa.
Waxa weeye, Muusow, mar kale majiraha u hay, majiraha u hay, majiraha u hay. Meel dayax joogo xidigtu waxba ma ifiso. Dayax meeluu joogo xidigi waxba ma ifiso. Waxa weeye, Muuse waa soo noqonayaa, waana soo noqday, waana joogayaa 5ta sano.
Taa kadib Waxaan u hambalyaynayaa oo hambalyo kaliya laaba siinaya oo qalbiga ka soo goday bahweynta xisbiga Kulmiye ee cududooda maanta ku muujiyey bannaanbaxa ee tusay saaxiibbadeennii nala tartamayey inaan meeshii ragugu hadhin.
Xusuusinayaa raggii lagu laayay labada go'o dhexdooda, raggii lagu laayay labada go'o dhexdooda, yaa ku og tihiin? Yaa ku og tihiin?
Intaa dabadeed maanta waa muuqataana idin ma qarsoonidin, meel walbaannu soo marnayna sidaasay ahayd iyo si lamida. Reer Kulmiyo waa mahadsan tihiin. Hore wuxumay doorashadu maanta mid inagu cusub maaha, ilaa iyo intii Kulmiya jirayba soo maynaa dooranayn. Waxaynagu kordhay mooye ma waxba inaga dhacay. Aqoonsigii ceelkii 32-ka sannadood la qodayey, faramarkii iyo dhoobadii baynu maraynaa. Biyihii baa dul jooga, ishii un inaynu daloolinno oo biya buqa siino ayuunba inoo harsan. Maceel cusub baynu halaa ka qodanaa iminka ma qodan.
Reer Caynaba, reer Saraareed waa hadlay, wuu hadlay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaannu caddaynaynaa Kulmiye iyo madaxweynaha maanta waa dadkii shalay, waa dadka maanta, waa dadka berrito. Shalay, maanta iyo berrito waa taariikh wada socota. Hoggaamiyuhuna waa ninkaa saddexda wakhtiba ku suntan, xisbiguna waa xisbigaa ku suntan saddex wakhtiba. Haddaba si aynu u dhammayno howlihii qabyada ahaa ee shantii sane aynu ku jirro inuu ka dhinnaa, si loo dhammaystiro maxaynu yeelaynaa? Sow Kulmiye siin mayno codka?
Waxaan ubateeyaba reer Saraareed ooda soo rogay. Ummaddu waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye. Codfartu waa Kulmiye, mustaqbalku waa Kulmiye, masiirku waa Kulmiye, midnimadu waa Kulmiye, mustaqbalku waa Kulmiye, amnigu waa Kulmiye, ilaaliya waa Kulmiye, aabbuhu waa Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida maamuuska iyo milgaha iyo macnaha leh ee ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay aad u bannaanka u joogteen, ee aad qorraxda u taagnaydeen, ee aad guryihiinnii uga soo baxdeen, ee aad degaanka uga soo lugayseen, ee aydaan daalin, ee aad diyaarka u tihiin, ee aad sugaysaan maalinta 13-ka inaad xaqiijisaan mustaqbalka Somaliland, mustaqbalkiinna, dhammaan mustaqbalkeenna, mustaqbalka Afrika.
Maanta waa taariikh weeye, maanta waa taariikh weeye. Gobolka Saraar, degmada Caynabo, xisbiga Kulmiye, qaranka Somaliland, degmada Caynabo ee magaalo madaxda gobolka Saraar maxay tidhi? Muuse siiya, Muuse siiya, Muuse siiya, codka siiya, xisbiga siiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gobolkii Saraar, xisbiga Kulmiye, qaranka Somaliland wuxuu yidhi madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye codka ha la siiyo. Waa ka muuqataa. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa bulshadan aan la tirin karayn ee maanta la yidhaahdo ciiddii baa dhaqaaqday, ciiddii, ciiddii baa dhaqaaqday baa la yidhahdaa, ciiddii baa dhaqaaqday, ciiddii, ciiddii baa dhaqaaqday. Waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.